Xaflad loogu talagalay ku dhawaaqidda koox cusub oo ciyaartooy oo ku ciyaari doonta magaca Hotel City Plaza oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, abwaano, madaxda wasaaradda ciyaaraha gobolka iyo marti sharaf badan ayaa xalay loogu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Maamulka Hotel City Plaza, madaxda wasaaradda ciyaaraha gobolka, abwaan Hadraawi, xildhibaan Cabdilaki oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ujeeddada oo ah tiimkaa cusub oo aanu doonayno haddii Alla ka dhigo inuu ka qayb qaato cayaaraha gobolka, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka, isagoo ku cayaaraya magaca hoteelka Plaza Hotel Burco, una aanu aad iyo aadna ugula hanweynahay, leanno talentkooda iyo nidaamkooda ayaanu haynaa oo ku qaadanay. Waxaanu hubnaa haddii Alla ka rajeynayna inay meel wacan ka gaadhaan.
Waxaan doonayaa inaynu ku daahfurno kooxda ku magacaaban amase u ciyaarta Hotel City Palace, kooxdaasoo ay dhammaatay muddadeedii sanad guurada koowaad oo aanu caawa halkan doonayno inaan uga daahfurno. Kooxdaas oo aan runtii doonayno inaanu dhiiri gelinno ciyaaraha gobolka Togdheer iyo inay ka qayb qaataan sidii looga heli lahaa tiim wanaagsan oo anfaca.
Naadiga City Plaza aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wax wanaagsanna way qabteen. Annagu ka wasaarad ahaana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wixii waxqabada ee ku saabsan isboortiga.
Waxyaabaha ka reeba baan doonayaa inaan tusaaleeyo kooxdeyna halkan joogtay ee maaragtay inoo qaabilsan arrintaa iyada ah. Si hufan baa loo wada ciyaaraa. Haddii lagaa badiyo, cidda kaa badisay waa la hambaliyeeyaa. Haddaad badiso, haddii Ilaahay ka dhig, maalinkan maanta guul bay kuu tahayoo dee waa ka xilkii iyo kaalintii laguu diray oo aad ka soo baxday.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka City Palace siday u dhiirigeliyeen inamada naadiga halkan fadhiya. Naadigan wuxuu ka mid yahay naadiyada heerka labaad, naadiyada ugu cadaad.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno ka mid ah ciyaartooyga kooxda cusub, tababaraha kooxda iyo marti sharaf badan, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey kooxdan ciyaartooyga ah ee ku ciyaari doonta magaca Hotel City Plaza, isla markaana ka mid noqon doonta kooxaha heerka labaad ee ka jira magaalada Burco. Tallaabadan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka ballaadhan ee loogu jiro kor u qaadidda iyo horumarinta ciyaaraha gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.